Maxaa looga tagay Joao Pedro koobka adduunka, isagoo aan ognahay in uu ku jiro foomkii aadka aadka u fiicnaa xilli ciyaareedkan, weliba qeybtii dambe xilli ciyaareedka inuu ahaa ciyaaryahanka keliya ee ka noolaa kooxda kubadda cagta Chelsea, dagaalan adag oo geliyey siduu ku aadi lahaa koobka adduunka? Maxay tahay sababta marka Joao Pedro loogu reebay mundiyaalka dunida? Haddaba ninkii Carlo Ancelotti ahaa oo ka hadlay shaqaalaha caafimaadka ee xulka qaranka Brazil waxay soo saareen. Haddaba shaqaalaha caafimaadka xulka qaranka Brazil ayaa Neymar loo diray, waxaana loo sheegay Neymar inay baaritaan complete ah kusoo sameeyaan ciyaaryahanka, haddii cijo in la eg oo dhaawac xataa uu qabo Neymar, yacni in gabi ahaanba laga tegi doono. Xulka qaranka Brazil laba joosay lahaayeen aa lagu dhahay, laba shaxna way samaysteen oo laba liis yacni ciyaartooy ayay qorteen aa lagu dhahay. Liis waxaa ku jira Joao Pedro, liisna waxaa ku jira Neymar Junior. Waa dhakhaatiirta intaan loo dirin yacni caafimaadka Neymar baaritaan, weliba kulankii Santos ugu dambeeyey ee ciyaartay ayaa Neymar aada loogu shakiyey. Kadibna yacni markaasaa aa la dhahay, "Nimo ninkan naga soo hubiya, ninkan inuu dhaawac yahay in kale naga soo hubiya." Kadib Neymar aa la baaray, adi 24 saac ayaa kasoo wareegatay. Neymar markii la baaray kadib waxaa soo baxday inta lagu jiray marka shaacinta ciyaartooyda mundiyaalka dunida ugu qaybgali doona xulka qaranka Brazil ayaa wax yar ayadoo ka dhiman tahay la shaaciyo liiska ayaa dhakhaatiirta fariin waxay soo direen Neymar Junior inuu caafimaad qabo. Xalay Brazil xitaa lagama seexaninba. Taageerayaasha wadooyinkay qaarkood seexdeen, qaarkood ilbaabka Neymar ay soo xoomeen, qaarkood buundooyinka waaweyn ee wadankaasi yacni isku hareereeyeen. Xalay wado kasta oo Brazil ah waxaa lagu watay finaanada Neymar lagu watay, oo taas oo la dhigan marka Neymar waxaa la rabay in lasoo saaro liiska, lagu daro ciyaartooyda xulka qaranka ee World Cupka aadi doonta. Haddaba marka joska ii sheeg ninka Carlo Ancelotti ah wuxuu noqday in Neymar Junior lagu daro, Joao Pedro laga reebo. Maxaa yeelay ciyaartooy hore ayuu usoo xushay. Thiago waa ka mid ah, Endrick ka mid ah, Vinicius ka mid ah, Gabriel Martinelli ka mid ah. Ancelotti oo ka hadlaya sababta ugu tagay ninkan iisheeg Joao Pedro ah, Ancelotti wuxuu ku leeyahay: "Waa ka xumahay yacni in ay liiska kasoo muuqan waayaan Joao Pedro iyo Andre Santos," oo kuleeyahay. "Runtii waxay ahaayeen ciyaartooy aad iyo aad u fiican, waxay ahaayeen ciyaartooy hibale, ciyaartooy qaab ciyaareed joogteyntooda wanaagsantaha ay ahaayeen, laakiin waan ka xumahay," oo kuleeyahay, "in yacni ay kasoo muuqan waayaan liiskan. Waxaa u rajeynayaa mustaqbal fiican," oo kuleeyahay, "in yacni sanadaha soo socdana xulka qaranka Brazil ee markaa maamuli doonaan." Haddaba xalay markii Neymar Junior lagu dhawaaqay, qoyska Neymar oo dhan waa wada ooyeen. Xitaa taageerayaasha qaar ee liveka, yacni live streamka ku jiray ayaa ilmeeyey. Xitaa dadkaas waxaa ka mid ahaa ninkii Marcelo ahaa, oo waxaa la arkaya xalay live Instagram isagoo ku jiro, marka lagu dhawaaqay magaca Neymar, yes-tis bixiisaa la arkay, soo u qeyliile isha Marcelo, "Yes," oo dhan, "Yes, ina keeno, ina keeno World Cupka, ina keeno," dhahay. Calaa inta xaal ninkii laga soo tagay World Cupka ee Joao Pedro ayaa qoraal dheer soo qoray. Joao Pedro wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii tani waa niijab, niijabka iyo farxadaba kubadda cagta way leedahay. Yacni kubadda cagta marna way kaa farxisaa, marna way ku niijibisaa. In laga tegay koobka adduunkana micneheed ma aha inaan taageeri waa xulkayga kuleeyahay. Rajada ahayd in aan aado yacni Maraykanka si aan u ciyaaro mundiyaalka dunida, runtii hadda way soo dhammaatay oo kuleeyahay, laakiin dhib ma lahan, waa dagaalami doonaa. Wax kasto ayaan bixiyey si aan halkaas ku aado, laakiin waa aadi waa kuleeyahay. Laakiin hadda kadib waa dagaalami doonaa, juhdiyaa bixin doonaa, xulkayga saa meel fog u gaarsiiyo ayaa yacni iisheeg u dagaalami doonaa. Inaan ka haray micneedna ma aha in xulka qaranka Brazil iga dhamaatay kuleeyahay. Waxaa jiro fursado kale, tan kalena waxaa noqon doonaa taageeraha koowaad ee xulka qaranka Brazil. Joao Pedro wuxuu ku leeyahay: "Nasiib ayaan u rajeynayaa ciyaartooy kasta oo aaday Maraykanka, yacni oo halkaas loogu yeeray oo koobka adduunka ciyaari doona. Dhammaantiin waxaa idinka rabaa inaa noo keentaan koobkeeni lixaad ee Brazil," oo kuleeyahay. Abaay abaay, niyow xulkan qaranka Brazila waxawaaye niyo ciyaartooydo dhanba niyo wada laacibeen waay, ciyaartooydo dhan wada laacibeen waa kaban. Haddana qaab loo soo kala xusho xitaa malaha xulka qaranka Brazil. Calaa inta xaal lejanadii Brazil, taageerayaashii Brazil, xitaa taageerayaal badan oo aan Brazil ahayn ayaa xalay waxaa arkaya oo Afrikaana iyo kuwa Latin joogo oo ayagan stream ku jira arkaya. Kadibna yani dabaaldegayo, celebration gareynayo kuma ar Neymar la jeclaa, Neymar kubadda cagta maxaa saan loogu jeclaaday, ninkii Neymar ahaa. War Brazila ku dhahay xalay maba la seexaninbo.
Brazil xalay maba la seexanin oo indha dad Brazilian isleeyihiin xal laysma gelin ay Neymar farxadiisa leh dabaaldeg galay. War fiiri, Carlo Ancelotti ilaa heer wuxuu u tagay lagu dhahay madaxweynaha ugu sareeya dalkaasi. Ma aha xiriir kubadda cagta ee wuxuu u tagay madaxweynaha ugu sareeya ee dalkaasi Brazil ee dhanka siyaasadda u tagay. Markaasaa le, "Ancelotti, wax ma kuu sheegaa? Nin wadankaasi uu ku guuleysan karo adaa tababare ka ahe, nin wadanka soo ku guuleysan karo sameeyaa le Ancelotti. War Neymaraa sheegtee, wixii ciyaartooy hadda xulku ciyaaro dhan daadi oo kuwa cusub keena daariti, ani guulankaa rabaa alla ar Brazila." Markaasaa Ancelotti laba option uu sameeyey, laba liis oo qortay, liis Joao Pedro ku jiro iyo Andre Santos iyo ku jiraan, iyo liis yani Joao Pedro iyo Andre Santos ku jirinba. Waxaa arkay, mogtahay, dad badan oo dhahayaan, "War ninkaa Joao Pedro ka tagay, formkiisa ku jiray, ninkaa striker dhamaystiran oo ahaa, war maxaa loogu tagay?" War Endrickaa la wataa, Endrick, Endrickaa lasoo qaatay. Mawaalintiin adinka, Endrick waa ku jiraa meeshaan. Endrick oo gaajo ah oo horar socda ah oo Lyon wuxuu ku sameynaya awgeed aa la wataa. Ancelotti waa fikiri, yacni haddii Pedro uu waayo, Endrick oo haystaa. Endrickna waa ciyaartooy hadda wax badan laga filaayo waaye styleka kulamada waaweyn oo kale. Hadda kulamada waaweyn markii loo eego Endrick iyo ninkaa laleeyahay Joao Pedro, waxaa kulamada waaweyn fiican ninkaa Endrick laleeyahay fiican. Markaa fiirisid ciyaaraha waaweyn, yacni Endrick waa ciyaartooy xataa banaanka kubadaha ka tuugan kara waayo, waa ciyaartooy natiijada soo celin kara waayo marka loo eego yani Joao Pedro iyo ninka Endrick ah. Joao Pedro skills oo leeyahay, xirfadoo leeyahay, kubadoo soo dhisaya, kubaday ku dhacee, kadib wuu bilaabanaya, fursadoo soo abuuraya, wuu assisting gareynaya, wuu dhalinaya. Yacni intaas Joao Pedro ku fiican. Laakiin marka la joogo natiijo in la soo celiyo ciyaaraha waaweynka, yani haddii ciyaarahaasi kale u daawataan ma sheegin, ninka Endrick ah ayaa yani la wataa. Calaa ayati xaal, Carlo Ancelotti oo ka hadlaya talooyinka yani daafaha dunida ugu imaada, wuxuu ku leeyahay, "Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin daafaha dunida. Qof kastoo kubadda cagta yani xiriirkeeda ka mid ah, yani waxaa kamid ah xiriiryaasha, yani madaxweyneyaasha yani adduunka kamid ah, sida wadamada qaar, Ingiriiska oo kale, Faransa oo kale, Talyaani oo kale, yani xiriirada kubadda cagta ee kala duwan ee adduunka kuleeyahay ayaa waxaa ka helay talooyin aad iyo aad u fiican. Yani talooyin badan ayay siiyeen. Sidoo kale ciyaartooy hore oo legend ah oo aanan ahayn Brazil oo kubadda cagta adduunyada dhinaceeda kale ka dhiila, yani wadamo kale u dhiila, ayaa sidoo kale talooyin ka heliyo kuleeyahay. Ciyaartooyda xulka qaranka Brazil ee legendska ah dhammaantood ayagana talo ayaan ka helay oo kuleeyahay. Marka sidaa awgeed talooyin badan oo laisku keenkeenay oo legends ka imaaday, oo xiriir kubadda cagta ka imaaday, oo halyeeye ka imaaday, oo ciyaartooy hore ka imaaday ayaa laisku keenay. Kadibna sidaasaa lagu soo saaray liiskan aadi doona koobka adduunka, ayuu kuleeyahay ninka Carlo Ancelotti ah. Qof kasta oo Brazil ah, qof kasta oo aan Brazil ahayn waa ku farxay liiska aan soo saarnay. Hadda waqtigan la jooga kama baqaayo aniga inaan dhaho Brazil way ku guuleysan kartaa koobka adduunka, kuleeyahay. Yacni waa war cad waaye. Wuxuu ku leeyahay, aniga kama baqaayo hadda inaan afkay kala qaado oo aan dhaho war waa ku guuleysan karnaa koobka adduunka, sababtoo ah ciyaartooyda ah haysano awgeed, ayuu ku leeyahay ninka Carlo Ancelotti ahaa. Neymar Junior ku dhawaaqista xalay lagu dhawaaqay in lagu soo daray xulka qaranka Brazil waxay ka dhigan tahay Neymar in marka afaraad oo consecutive ah ciyaari doono mundiyaalka dunida, kasoo bilaab 2014-kii Brazil oo semifinal 7 gool lagu xasuuqay, laakiin Neymar oo ka dhaawacnaa kulankii Colombia, James Rodriguez miya ma aqaana dhaawacay. Calaa itaxaal, waxaa arkaysaa marka 2014, 2018, 2022 iyo 2026, waa markiisi afraad oo ciyaari doono Neymar Junior koobka adduunka. Waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, haddii adin raaciyo saacadii ugu dambeeyey, kooxda kubadda cagta ee Gunneriska ayaa sanadkan loo riixayaa si ay u qaado horyaalka Premier League, walow hadda hal kulan ka dhiman yahay horyaalka Premier League. Waxaa lagu leeyahay dhowr qalad ayay galeen kulankii West Ham kuwa xiriirka kubadda cagta markaa refereeyada ah. Haddana xalay mar kale Burnley ayay dhowr qalad ku galeen, weliba qalad Kai Havertz oo red card ku lahaa ayaa laga khaliya lagu leeyahay. Haddana beri ay apologize yani bixin doonaan. Yani maalmahanba afartii kulan ilaa shantii kulan ugu dambeysay horyaalka Premier League garsooradooda qalqal weyn ayaa ka muuqda, hadday noqoto kuwa baarta, hadday noqoto kuwa ciyaaraha dhexdhexaadiyo garoon gudihiisa ku jira. Marka khaladaadkooda too much noqotay. Marka ciyaarta dhammaato way fiirinayaan kuwa big mallka, markay fadhiistaan ayaa waxay soo dhahayaan, "Khaladkaasaa naga dhacay, waa khiranay, khalaas." Ninkii Pep Guardiola ahaa waa ku daayey. Pep Guardiola macalinka bedeli doono waa Enzo Maresca waaye. Pep Guardiola waa ahaaday, saaxiibayaal, sababtuna wax kale ma ah. Waxaa lagu leeyahay mid kamid ah shaqaalaha Pep Guardiola, yacni kuwa u dhow dhow oo Guardiolka ag shaqeeya ma aragtay, ayaa waxay soo saareen yacni in Pep Guardiola oo ka tegi doono kooxda yani Manchester City. Weliba mid kamid ah wuxuu dhahay alware aan magaciisa la sheegin oo shaqaalaha Pep kamid ah ayaa wuxuu dhahay, yani Pep Guardiola Habeen dhexdaasa wada hadleyni oo aan sheekaysanayni, waa hadal sir ah soo faktay waay. Habeen dhexdaasa sheekaysanayni, meel cashaa ku sheekaysanayni. Wuxuu dhahay: "Waxaa u baahanaya nasiino weyn, ilaa iyo 3 sano, 4 sano oo kale aa u baahanayay. Waa daalay, waxaa u baahanayay in yacni nasiino weyn aan qaato. Jirka idaalay, maskaxda idaashay, meel kasta idaalay. Marka waxaa rabaa xil ciyaareedka haddoo dhammaado in gebi ahaanba aa nasiino doonto," ayuu dhahay ninka Pep Guardiola ahaa. Warkaas wuxuu kasoo fagtay qaar kamid ah shaqaalaha kooxda kubadda cagta Manchester City oo Pep Guardiola la shaqeeya. Waa mid kamid ah weliba kuwa Pep u dhow ayay warkaas kasoo fagtay lagu leeyahay, saaxiibayaal. Marka Pep Guardiola yacni xil ciyaareedka markuu dhamaado wuu idin daayi doonaa kubadda cagta Ingiriiskana. Ninkaa uu kusoo raaxaystay 20 koob 10 sano uu joogo kooxda kubadda cagta Manchester City. Weliba toddoba horyaal oo Premier League ah ayuu qaaday ninka Pep Guardiola ah. Sidoo kale Pep Guardiola ayaa Manchester City u dhiibay Champions League, kuwaas oo ay ku dhibanayeen oo aanan horey uga qaadin kooxda kubadda cagta Manchester City tartankaasi UEFA Champions League. Sidoo kale Pep Guardiola Manchester City World Club ayuu ka dhigay, oo kooxda oo yacni adduunka ugu fiican ayuu ka dhigay, oo Club World Cupka ayuu yacni markaasi la qaaday kooxda Man City. Sidoo kale Super Cup ayuu Man City farta ka saaray Pep Guardiola. Wuxuu ka dhigay kooxda Yurub ee ugu fiican ayuu sidoo kale ka dhigay Manchester City. Wuxuu ku guuleystay afar jeer oo xiriir ah consecutive ah horyaalka Premier League, taas oo former eba aysan ka dhicin kubadda cagta Ingiriiska. Taariikho record ayuu ka dhigay Pep Guardiola kubadda cagta Ingiriiska, taas oo ay adag tahay in Man City lagu ilaawo.